Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan isi kastoo aad inoo maqlaysaanba, kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha degmada Boosaaso oo ka warbixiyey dab khasaare geysta oo ka kacay suuq weyn oo ku yaala magaalada Boosaaso. Ciidamada Haramcad oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Guddiga farsamada doorashooyinka oo kulan la qaatay kooxo ka socda Qaramada Midoobey, kalana hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Ciidamada maamulka Jubbaland oo howlgallo ka sameeyey deegaano ka mid ah maamulkaasi. Maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay in dib u heshiisiin laga sameyn doono beelo ku dagaalamay deegaanada maamulka Galmudug. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa 12 sano kadib Yahuudda oo doortay ra-iisul wasaare bedeli doona Benjamin Netanyahu oo muddo dheer halkaasi maamulayay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaynu hawadeedii ka leenahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad, sanadkuna ah waa 2021. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba subaxnimadan maanta waxaa sii ambaqaadaya anigoo ah Shariif Suriye Xaashi. Magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle ayaa xalay waxaa laga sameeyey howlgallo ay fuliyeen ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen ayaa dhamaystiraya.
Ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxaa howlgalka ciidamada kula dardaarmeen inay si wanaagsan u fuliyaan howlgalka, islamarkaana dadka shacabka ay dhowraan oo keliya, islamarkaana baaritaano ay ku sameeyaan. Xidigle Muxudiin Colsow oo howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in howlgalku uu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga caasimada Hirshabelle oo dhowr jeer ay ka dhaceen falal amniga lidda ku ah. Sidoo kale waxa uu hadalka ku daray in howlgalka ay ku qabteen dad ay uga shakeeyeen in ay ka tirsan yihiin ama in ay falal amni darre ay ka geystaan magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle kuwii lasoo dhaafay, islamarkaana ay u wareejiyeen ama ay ku wareejiyeen taliska ciidanka booliska magaalada Jowhar si halkaas ay u baaritaano usu bilaabaan. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada u wanaagsanaa, waxaana laga dareemayaa qabanqaabada maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 21 iyo 1-da Luulyo. Sidoo kale ciidamada howlgalka fuliya ayaa waxaa ka mid ahaa ama ay qayb ka ahaayeen ciidamo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle.
Aaday uu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari wararka inaga soo gaaraya waxa ay ku waramayaan in halkaasi suuq ku yaala uu dab ka kacay kaa uu khasaare badani dhaliyay. Dabkan ayaa waxa uu ka dhashay baallaha korontada lagu xiro, sida uu ku waramay guddoomiyaha magaalada Boosaaso oo xalay gaaray goobta falkaasi uu ka dhacay. Guddoomiyaha degmada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa uu sheegay xilli uu halka dabdamiska uu ka socday uu ku sugnaa in dabka ilaa iyo kontomeeyo goobo ganacsi ah uu qabsaday, islamarkaana khasaaro badani uu dhaliyay. Waxa uuna hadalkiisa intaasi kusii daray inaanan laga warbixin karin xilligan halka uu la egyahay khasaaraha ka dhashay goobta uu dabka ka kacay. Gudoomiyaha degmada Boosaaso oo BBC da qeybteeda afka Soomaaliga uu waramayay ayaa waxa uu yidhi:
Walaa khasaaraha dabku wuxuu ka kacay sida haltahay suuqa Boosaaso oo dee suuq runtii aad isugu dhow dhow isku rarana. Marka khasaaraha ilaa afar guri baa dabka saameeyey oo waaweyn oo guryaha waaweyn oo de waa taqaanaa ganacsiyadu ku yaalay. Meheradaha uu gaarana ilaa meherado 50, 60 ee ah meelahaas u gaaray. Marka adu khasaaro waa jidhaa, khasaaro xoogan waa jidhaa. Ma garan, suuqu waa suuqii guud ee magaalada Boosaaso dhexdiisa qayb ka mida wey. Weliba dabka alxamdulilah suuqa dee ma wada gaaro. Suuqu qiyaastii waa 2 kilomitir oo Ku fadhiyaa ilaa 4 kilomitir buu ku fadhiyaa suuq. Waa suuq aada u weyn, laakiin suuqa qayb ka mida oo ilaa 500 oo mitir, 400 oo mitir ah waa dadku qaybo weliba ka mid ah buu ahaa. Waxa ganacsiguna waxa weeye waa bagaashkii, waa noocyadii kala duwanaa, qof wax kasta qofka u baahnaa meesha loo raadsado wey magaalada Boosaaso. Marka waa suuqii guud halbowlaha. Wax laga badbaadiyey dad baa laga soo badbaadiyey, waxaa laga soo badbaadiyey dukaamada alaabtii in laga guro kuwii ku dhawaay oo dhan. Dhammaan wixii aan haws haysanay baan howlgelinay ciidamadii kala duwan ee qalabka sida dowladda Puntland meesha ku sugnaa, dhammaan shaqaalihii kala duwanaa. Marka runtii hawl xoog leh baanu ka galnay 2 saac gudahoodna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda aan kula hadlayo meeshaan taaganahay, waxaanu ku guuleysanay inaanu dadka xakamayno oo aanu dadka dabino. Dadkii ka qayb qaatay noocay doonaan ha ahaadeen, aad bay umahadsan yihiin. 50-ka meeradood qiyaastii sidaan isleenahay hadda anigu waxaan kaala hadlaya waa qiyaas 50 ilaa 60 meeradood waaye. Baase afartaa guri ku dhex ku oolaa oo dee guryo war guryaha qayb baa suuqa dhexdiisa ku oolaayeen, laakiin khasaarada dhabta ah waxaan ogaan karaynaa subaxii. Hadda weli waxaa socota badbaadadii iyo debintii iyo wixii ka haray guryaha meeshaas sidii loo badbaadin lahaa, laakiin saan qiyaasayo meeradaha qiyaastooda 50 60-ka u malayn maayo in wax badan ka badbaadayaan. Dadku wuxuu ka kacay baalle koronto oo banaanka ka taagnaa guriga bildinka uu ka kacay, halkaasu ka qarxay oo si kastoo ha u qarxe, halkaasu dabkaasu sababta halkaasay ahayd. Dabdabis waa jiraa oo dee waxaa ku garanaysaa inkastoo imkaaniyaadka loo baahnaa dee uusan dhici karin, uusan noo dhamaystirayn, laakiin wax nagu filan waanu haysanaa. Waana sababta keentay saacadii bar 2 saacadood inaan dabka ku dabino. Waxaan isleeyahay waa wax kolley wax dabkaan hadda dab xoogan buu ahaa, awoodeedana dee waanu yeelanay, waa dayna, alxamdulilah baana mahadda iskale.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo ka warbixinayay suuq halkaasi ku yaala uu xalay dab qabsaday. Guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ayaa waxa ay kulan gaar ah la qaateen kooxaha u qaabilsan Qaramada Midoobey arrimaha doorashooyinka, iyagoo la kala hadlay xaaladaha doorashooyinka dalka. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa si ambaqadaya.
Kooxda farsamada iyo arrimaha doorashooyinka xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay kulan la qaateen kooxda Qaramada Midoobay u qaabilsan taageerada dhanka doorashooyinka ah. Labada dhinac waxay ka wada hadleen isku duwidda iyo sidoo kale mideynta howlaha lagu taageerayo dadaalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee hirgelinta doorashada furan oo xor iyo xalaal ah. Sidoo kale kulanka waxaa lagu falanqeeyay in si degdeg ah xafiiska ra-iisul wasaare Rooble lagala shaqeyn doono qabsoomidda doorasho lagu qanacsan yahay. Guddiga farsamada ee doorashooyinka ayaa maalmihii dambe kulamo waxay markaasi la qaadanayeen amaba kulamo ay ka wadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo qodobkaasi noo ambaqaadayay. Maamulka Galmudug waxa uu ku dhawaaqay in heshiisiin ama dib u heshiisiin laga sameyn doono deegaanada ay ka dhaceen dagaala beeleedyada dhowaan. Wariyahayaga Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa furay shirka wadatashiga isku duwidda wasaaradaha ee markaasi siyaasadda maamul baahinta iyo markaasi aasaasidda xafiiska xiriirka oo ka dhacay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Ciid. Shirkaasi waxaa si wada jir ah usoo agaasimay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug. Shirkan waxaa kasoo qeyb galay wasiirka markaasi wasaaradaha waa markaasi wasiirada 9 wasaaradood, agaasimayaasha wasaaradaha iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waa markaasi si loo daadajiyo loona korjoogteeyo shaqada wasaaradaha ee Galmudug waxaa muhiim ah in markaasi la aasaaso xafiiska xiriirka wasaaradaha, kaas oo markaasi korjoogteyn doona howlaha ee wasaaradaha Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa in maamul daadejinta ay Galmudug ugu jirto arrimaha markaasi hortibinta u leh. Isaga oo markaasi hadalkiisa sii wata ayaana waxa uu yidhi: waxaan sidoo kale Galmudug dhowaan ka bilaabi doonaa ee markaasi barnaamij dhab heshiisiin oo Galmudug Ay markaasi baahi weyn u qabtay, uu yiri madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid.
Adig uu mahadsan yahay Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ka waramaya warbixinta warkaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan maamulkaasi Jubbaland. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhan ahaa waxa ay ka sameeyeen deegaano dhaca duleedka magaalada Kismaayo. Howlgalladan ayaa guud ahaanba waxaa lagula dagaalamayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanada howlgalladu ay ka fuliyeen ciidamadu ayaa waxaa ka mid ahaa Galashabi, Baxanaani iyo sidoo kale Libikuus iyo Cabdi Dhoore oo guud ahaanba hoostaga magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Ciidamada howlgalku inta uu socday waxa ay sheegeen in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen Al-Shabaab ah. Dhinaca kale, waxa ay sheegeen taliska ciidamadu inay sii socon doonaan howlgalladan ilaa ma ay ka saarayaan Al-Shabaab deegaanada duleedka ka ah magaalada Kismaayo, iyagoona sheegay in mararka qaar falal amni dara ay ka geystaan halkaasi. Halkaad nagala socotaan waa idaacadda Hiiraan Weyn, xarumaheeda kala duwan ee Hirshabeelle ayaad nagala jaanqaadaysaan. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu dooroon waxa uu noqonayaa 12 sano kadib Yahuudda ayaa waxa ay doorteen ra-iisul wasaare cusub oo bedeli doono Benjamin Netanyahu. Naftali Bennett ayaa goor dhoweyd waxaa loo dhaareeyay ra-iisul wasaaraha cusub ee Yahuudda, waxa uuna halkaasi ku doortay golaha baarlamanka dalkaasi Yahuudda, isagoona bedeli doona ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Benjamin Netanyahu. Baarlamanka Yahuudda ayaa u codeeyey ninka lagu magacaabo Naftali Bennett ah inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub kadib markii 12 sano uu xukumayay Benjamin Netanyahu wadankaasi. Israel ayaa waxaa ka dhacay isbedel dhinacyo badan ah ka oo taabanayo ama dhinacyo badan hortabinna ulah hogaanka cusub ee dalkaasi, iyadoo dhowaan wax laga bedelay hogaamiyaha hay-adda Musida oo ah sirdoonka ugu weyn dalkaasi Yahuudda. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyay war wixii dalka idaafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmayno waxaynu idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.